الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala nicam fara badan ayuu ina siiyey. Nimcooyinkaa faraha badan le Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey inaynu ku mahadnaqno ayaa waajib inagu ah. Ayuha almuslimuun, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inagu faralay salaado shan ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala waajib inagaga dhigay. Salaadaha shanta ah ee Ilaahay inagu waajibiyey ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kala fadilay oo ay kala fadli badnaadeen. Sidaa daraaddeed waxaan xusi doonnaa insha Allahu tacaala khudbaddeennan yara gaaban salaada subax oo salaatulfajri la yidhaahdo. Waa salaadaha ugu qiimaha badan leh. Salaatulfajri fadluhaa cadiim wa ajruhaa kabiir. Salaada subax ama salaatulfajri, kolba sida loo yaqaano, waa salaad aad iyo aad u fadli badan, ajarkeeguna aad iyo aad u weyn yahay. Dadka in badani salaada subax aad iyo aad ba u yaraystaan. Waxa weeyaan inay ka tagto, hurdo kaga tagto malaayacniya oo da'iilana aad iyo aad bay markaa u liidataa, waana shay aad iyo aad u qiimo darra ah. Salaada subax waa salaadaha ugu qiimaha badan leh. Ilaahay Qur'aankiisa subxaana wa tacaala waxau ku dhaartay wakhtiga ay bilaabanto salaada subax, salaatulfajriga. Allah wuxuu leeyay: "Walfajri", waxaan ku dhaartay waaga baa Ilahay leey subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu dhaaranayaa qiimaha wakhtigaasuu leeyahay ee sharafta uu xambaarsan yahay. Salaada subax fadliga ay leedahay iyo qiimaha ay xambaarsan tahay daraaddeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhaartay. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad Qur'aan oo kale waxau ku tilmaamaya oo kitaabkiisa casiiska ah ku sugan: "Wa qur'aana alfajr, ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda", baa Ilahay leey subxaana wa tacaala. Qur'aan alfajri baa Ilaahay subxaana wa tacaala xusaya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, macna salaada subax waa salaad markaa mashhuuda oo lasoo xaadira baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaa soo xaadiraa malaa'igta ayaa soo xaadirtaa. Kuwa maalintii shaqada loo soo diray iyo kuwa habeenkii shaqada loo diray ayaa isweydaarta xilligaa, sida Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa ku tilmaamayo: "Yatacaaqabuuna fiikum", ayaa nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Waxay isku kiin weydaartaa habeenkiiyo maalintii xilligaa salaada subax, malaa'igta maalintii shaqada qabanaysa iyo kuwa habeenkii qabanaya. Labadaa malaa'ig ee shaqada haya ee isweydaarina isbedelaya, qolana gaadhka ay soo gelayso gaadhkii maalintii, qaarna ay ka daadegayaan gaadhkii habeenkii oo markaa ayaguna ay tegayaan oo markaa ay qabanayaan waxa weeyaan xagga Ilaahay subxaana wa tacaala. Xilligaas waa xilligay malaa'igtu isweydaarato ayaa Nebi Maxamed tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo ogsoon addoomihiisu xaaladda ay ku sugan yihiin ayaa malaa'igta wuxuu ka qaadaa report buu ka qaadaa. Waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala ku yidhaahdaa: "Kayfa taraktum cibaadii?" baa Ilahay leey subxaana wa tacala ayuu ku yidhahdaa. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku yidhaha malaa'igta: "Sidee baad uga timaadeen addoommadaydii? Xaaladee bay ku sugnaayeen marka ka timaadeen?" Deeto malaa'igtu waxay ku jawaabayaan: "Markii aanu shaqada galnay," waa kuwii markaa subaxiye, waxay leeyihiin, waa kuwii salaadda casar baan u jeedaaye, "salaaddii casar markaanu soo galnay shaqada waxaan u tagnay iyagoo tukanaya, oo hum yusalluun, waxaananu ka nimi salaaddii subax iyagoo tukanaya," bay odhanay. Reportkaasa Ilaahay u gudbinaya subxaana wa tacaala. Reportkaas waa report aad iyo aad u qaaliya. Haddii aad salaada subax laasimto iyo salaada casar, waxa weye reportka waad ku jirtaa ee warbixintaasaad gelaysaa. Haddii markaa aad labadaas salaad xaadirno, jamca aad xaadirin, waxa weye reportkaas waad ka maqnaanaysaa. Taasi waxayna tusinaysaa fadliga uu leeyahay ay leedahay salaada subax ayay arrintaasina tusinaysaa. Salaada subax waxa.
U dhigantaa sida Nebi Maxamed tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, salaada subax qofka tukada waa qof habeen oo dhan tukaday baa Nabigu leeyay sal Allahu aleyh wasalam. Qofka salaada cishaa'i tukadaana waa qof habeenkii kala bar salaatuleyl u taagnaa baa Nebi Maxamed tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Waa fadliga ay leeyihiin labadaas salaadood. Wuxuu Nebi Maxamed leeyay sal Allahu calayhi wasalam xadiiska saxiixa ah ee Muslim ku sugan, wuxuu nabigu tilmaamayaa: man salla alcishaa fii jamaaca, qofka ku tukada salaada cishaa'i jamaaca ku tukada, waa fakaannamaa qaama nisfu leyl, waa qof habeenkii kala bar taagnaa buu lamidii buu nabigu sal Allahu aleyh wasalam. Qofka ku tukada salaada subax jamaaca ku tukada baa nabigu leeyay sal Allahu aleyh wasalam, fakaannamaa salla alleyla kullah, waa qof habeen oo dhan cibaado u taagan buu nabigu yihi sala Allahu calayhi wasalam. Waa fadliga ay xambaarsan tahay salaada subax. Salaada subaxa fadliga ay leedahay waxaa ka mid ah, nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamayaa dadka habeenkii soconaya salaada cishaayi salaada u soo socda ee fii dulmati leyl, habeenka madowgiisa dhex qaadaya, iyo salaada subax. Nebigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam: bashir ilmashaa'iin, u bushaareeya dadka soconaya fii dulami ila almasaajidi binuuri taama yowma alqiyaama. Macnaa dadka habeenkii soconaya salaada cishaayi iyo salaada subax masaajidada ku soconaya jamaca oogaya, waxaad ugu bushaaraysaa baa nabigu leey sal Allahu aleyh wasalam nuur taama maalinta qiyaamaha, maadaamay mugdi ay soo dhex qaadayaan oo ay madow soo dhex soconayaan, fadliga ay leeyihiina maalinta qiyaamaha la siinaya waa binuuri taama baa nabigu leey sal Allahu aleyh wasalam. Nuur taam oo dhammaystiran ugu bushaareeya baa nabigu leey sal Allahu aleyh wasalam dadka caynkaasa ee salaadii cishaayi iyo salaadii subax masaajidada soo camira ee soo dhex qaadaya madowyada baa nabigu leey sal Allahu aleyh wasalam. Fadliga salaada subax ay leedahay waxaa ka mid ah uu Nebi Maxamed xusay calayhi salaatu wasalaam: man salla subxa fa huwa fii dimmat illaah. Qofka salaada subax tukadaa wuxuu ku jiraa ilaalinta Ilaahay baa nabigu leeyahy sal Allahu aleyh wasalam. Fii dimmat illaah, Ilaahay baa ku ilaalinaya maalinta. Wax ku dhiba iyo wax markaa ku dhibaateeya iyo wax warwara iyo wax murugaa midnaba la kulmi maysid, lianna maxaa yeelay Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku ilaalinaya macaaga ah. Nebi Maxamed baa sidaa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska nabigu sal Allahu aleyh wasalam arrinka caynkaasoo ku tilmaamayo fii saxiixi Muslim uu ku sugan yahay, waa min Jundub Junaada baa warinaya saxaabiga, can Jundub binu Junaada ayaa laga warinaya. Ayuha almuslimuun, fadliga ay salaada subax leedahay waxaa ka mid ah ilaalinta Ilahay inaad gelayso, oo waxa weye qofka salaada subax ku tukada jamaca ku tukada, waxa weeyaan ilaalinta Ilaahay buu subxaana wa tacaala gelaya, oo maalintaasoo dhan waxa ku dhibay waxa ku dhibaateeyay midna arki maysa, Ilaahay baa ka kafaalo qaadaya arrinka caynkaasa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, dadka markaa salaada subax tukadaa fadli fara badan ayay leeyihiin. Dadkii saxaabada ahaa ee ummaddan hurmuudka u ahaa waxay tilmaamayaan salaada subax cidda laga waaya waxay tahay bay leeyihiin. Markaas ay ku tilmaameen waxa laga waaya salaada subax nin munaafiqa oo munaafiqnimadiisa la garanayo ayaa salaada subax laga waayaa bay yidhahdeen. Markaa Cabdillahi ibn Mascuud saasuu qabaa. Wuxuu tilmaamaya xadiiska saxiixa ah, Ibn Mascuud waxa uu tilmaamayaa qofka salaada subax laga waayo waqtiga iyagii buu nabigu ayuu leeyahay saxaabigaasi, macna waa munaafiq la yaqaano ayuu ahaan jiray. Sidaa daraaddeed qof aan salaada subax dadkaasu kamay maqnaan jirin, way soo xaadiri jireen oo waxay salaada subax masaajidada camiri jireen buu tilmaamayaa. Waxyaabaha ay leedahay salaada subax waxaa ka mid ah arsaaqada waa xilliga la qaybiyo. Xilliga arsaaqada la qaybiyo waa xilliga salaada subax. Ibnu Qayim raximah Allahu tacaala waxa uu tilmaamaya, sheekha caalimka ahi, macnaa waxa uu tilmaamaya xilliga arsaaqada la qaybiyaa inay tahay xilliga salaada subax. Waxaanu tilmaamay nas saxiixa ku tilmaamaya sariixa uu weliba laga soo guuriyey ninka caalimka ah ee sheekha ah, waxa uu leeyahay xilliga salaada subax ha seexanin, waa xilliga markaa salaada subax arsaaqada la qaybiye buu tilmaamaya. Ibnu Cabaas radi Allahu tacaala canhu isaguna waxa uu tilmaamaya maalin maalimaha ka mid a inaanu dhalay oo hurdaa ayuu kiciyey. Markaa waxaanuu ku yidhi: kac, ha seexani, xilligan lama seexdee, ma xilligan baad seexanaysaa? Xilligan waa xilliga arsaaqada la qaybiye buu tilmaamaya saxaabigaasi.
Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, salaada subax fadaa'il fara badan bay leedahay. Qofka salaada subax tukadaa waa qof fadaa'ishaasoo dhan helaya. Wuxuu helayaa nuur taama oo maalinta qiyaamaha Ilaahi subxaana wa tacaala nuur taama ayuu siinayaa. Waxaa kaloo markaa uu helayaa ilaalinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Salaada subax qofka tukadaa waa qof Ilaahay subxaana wa tacaala arsaaqad waasica uu siinaayo, oo waxa xilliga arsaaqada la qaybinaya buu la kulmayaa ee maalintu ay bilaabmaysay. Xilligaa cidda seexataa waa cid ka seexatay waxaasoo dhanba. Innaga maanta miisaanka marka loo eego dadkii wanaagsanaa saalixiinta ahaa iyo maanta innaga marka la isu keen eego, farqi weyn baa inoo dhexeeya. Salaadaha duhur waynu camiran, masaajidadu way camiran yihiin. Salaada casar way camiran yihiin. Maqribka waa salaadaha ugu camiran buu ka mid yahay. Salaadaha ugu yari waa salaada cishaa iyo salaada subax. Salaada subax baana ugu siiya, waana salaada fadligaa xambaarsan ee Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamayo. Waa xilliga malaa'igtu ay soo xaadiraan ee waxa weeyaan maalinta ay goobjoog noqdaan. Markaa salaaday goobjoog noqdaan waa salaada subax. Ina alqur'aana alfajri kaana mashhuuda baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Innagana salaadaas waa salaada inagu liidataa. Masaajidadu waxay ka cabanayaan salaada xilligaas dadkii tukan lahaa meel alla meel ay qabteen lama garanayo. Waa dad hurdaa iyo waxa weeyaan dad markaa guryahooda ku tukanaya. Waxaana waajiba jamaca in la soo xaadiro. Mar haddaad eedaanka maqlayso inaad masaajidka soo xaadirto waa shay waajiba, lianna maxaa yeelay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nin indhalaa oo masaajidka ka fog ayaa weydiistay inuu gurigiisa ku tukado. Nebigu sala Allahu calayh wasalam waa uu ka diiday. Waxaanu ku yidhi, eedaanka ma maqlaysaa? Haa buu yidhi. Fa ajib baa uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, soo ajiib oo kaalay. Ninkaa indhahala ilaa salaada subax masaajidka u iman jiray. Ayuha almuslimuun, innagoo indha qabna oo xooggeenni qabna oo waxa weeyaan lugaheenni qabnaa ayaa salaaddii subax aynu ka seexanaynaa. Waxayna haysta maanta ee aynu ka cabanayno busaaradda ee aynu faqriga ka cabanayno waxa weeyaan xilligii arsaaqada la qaybinayay baynu seexanaynaa. Waana xilligaa salaada subax, xilliga arsaaqada la qaybiya, maalinta yoomkaaga lagu siinayo. Markaa haddaad xilligaa seexato waa xilli aad iyo aad markaa u muhiima inaad seexanin. Haddaad seexato dee arsaaqadii baad ka seexatay. Waxa weeyaan qofka salaada subax waxa weeyaan ka seexdaa, macnaa wuxuu soo toosaya isagoo kaslaana oo caajisa buu markaa maalintaas soo toosaya, oo shaqadu ay ku adag tahay, cadceeddu ay dhibayso, qaadiraysan. Bal u fiirso, qofka salaada subax tukadaa waa qof aad iyo aad u firfircoon, nashaada, waxa weeyaan shaqaysanaya, daalaynin, waxa weeyaan dadka ka firfircoon, ka nuur badan, ka iftiin badan qofka salaada subax tukadaa. Ayuha almuslimuun, salaada subax waa salaadaha ugu khayrka badan labay ka mid tahay. Culimmada madaahibta muslimiintu waxay tilmaamayaan xaafiduu cala salawaati wa salaati alwusta, salaadaha ilaaliya baa Ilahi yidhi subxaana wa tacaala, iyo salaada dhexe baa Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala. Salaada dhexe madaahibta muslimiintu way ku kala tegeen. Qola waxay dhaheen salaada dhexe waa salaada casar, qolana waxay dhaheen waa salaada subax bay yidhaahdeen. Imaamu Shaafici iyo Imaam Maalik waxay qabaan inay salaada dhexe tahay salaada subax, oo waxaa ka horreeya bay leeyihin maqrib iyo cishaay baa ka horreeya, duhur iyo casarna way ka dambeeyaan. Marka salaatul wusta waa salaada subax bay leeyihiin. Culimada kale, Axmed binu Xambal iyo Abi Xaniifa, waxay qabaan salaada dhexe inay tahay salaada casar. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, salaada casar qofka tukada iyo salaada subax qofka tukadaa, Nebi Maxamed baa bushaareeyey sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu nabigu leeyahy qofka tukada labada qabqabow, waa salaada casar iyo salaada subax, dakhala aljanna baa nabigu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam. Macna waxa weeyaan jannadii buu galay, jannadii buu gelayaa. Nabigu ma oran calayhi salaatu wasalaam qofka salaada subax iyo salaada casar tukadaa waxa weeyaan jannadii buu galay buu nabigu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam. Sidaa daraaddeed salaada subax in la tukadaa, jamac lagu tukadaa oo masaajidada la imaadaa, fadli weyn baa ku jira, ajar weynna waad xambaaranaysaa, noloshaadii adduunyadana way ku barakoobaysaa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiis saxiixa wuxuu ku tilmaamayaa macna barakada kalahitaanka salaad subax in loo kallaho oo qofku arsaaqada uu doonto. Waxa weeyaan xilligaasuu Nebi Maxamed u duceeyey dadka caynkaasa. Waxaanu nabigu leeyahy Ilaahay u barakee ummadayda kalihitaanka baa nabigu leeyahy sal Allahu alayhi wasalam. Ducadaasaa kugu dhacaysa macal. Sidaa daraaddeed waa inaad salaada subax masaajidada soo xaadirtaa. Waxa weeyaan shay aad iyo aad u muhiima, noloshaada adduunyadana muhiim bay u tahay, aakhiradaadana muhiim bay u tahay. Haddii salaada subax aad ka seexato, macnaheegu waxa weeyaan salaadii subax fadli badan baa ku dhaafay, ajar badan baa ku dhaafay, arsaaqadii yoomiyahana maalintaa way ku dhaaftay, sida culimo badan muslimiinta ay ku tageen. Sidaa daraaddeed maanta waxaynu Ka cabana busaarad iyo arsaaqadaynugu daciifa. Waxa lagu helayaa oo waxa weeyaan lagu helayaa salaada subax aad soo xadirto jamaca, inaad soo xadirto salaada subax, kadibna aad shaqo tagto markaa. Leanna maxaa yeelay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa macna qofka Ilaahay tala saartaa, low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulih larazaqakum kama yarzuqu dayr taqduu khimaasan wa taruuxu bidaana, baa nabigu leeyahy sal allahu aleyh wasalam. Wuxuu nabigu leeyahay, haddaa Ilaahay tala saaran lahaydeen, baa nabigu leeyahay, low annakum, haddaa Ilaahay tala saarataan, cala Allahi xaqa tawakuli, tala saarasho dhab haddaa Ilaahay tala saarataan, larazaqakum kamaa yarsuqu dayr, Ilaahay wuxuu inii arsaaqayaa sida shimbiraha, sida shimbirka Ilahay u arsaaqu Ilahay inii arsaaqaya. Shimbirku muxuu sameeyaa? Subaxii buu ka lahaa, buu nabigu leeyahy sal allahu aleyh wasalam, isagoo boggiisu laalan yahay oo gaajaysan ayuu ka lahaa, isagoon meelna waxba ku ogayn. Dabeeto markaa Ilahay baa arsaaqa jalla wacala. Wuxuu soo noqdaa, buu nabigu leeyahy sal allahu aleyh wasalam, isagoo markaa dheregsan ayuu galabtii soo carraaba shimbirku, baa nabigu leeyahy sal allahu aleyh wasalam. Ayuha almuslimuun, walaalayaal, salaada subaxaan ku dadaalno. Salaada subax fadli badan bay leedahay. Dadka munaafiqiinta ah ee waxa weeyaan kaslaaniinta ah ee Ilaahay nusuusta Qur-aanka ku tilmaamay, waxa ku adag laba salaadood baa nabigu leeyahy sal allahu aleyh wasalam. Salaada subax iyo salaada cishaayi waxay ku adagtay dadka munaafiqiinta baa nabigu leeyahy sal allahu aleyh wasalam. Markaa salaada subax iyo salaada cisha yaanay kugu adkaanin. Haddii salaadii subax kugu adkaato, waxa weeyaan ogsoonow calaamadihii munaafiqiinta ayaad soo gashay. Dadkii saxaabada ahaa waxay u arki jireen qofka salaada subax laga waayo qof munaafiqaba u arki jireen, dadkii saalixiinta ee ummaddan hurmuudka u ahaa. Ayuha almuslimuun, salaadaha aynu ilaalina dhammaantood, gaar ahaana salaada subax qofku ha ku dadaalo oo waxa weye naftiisa ha baro oo waxa weeyaan ha ku dadaalo siduu masaajid iyo jamaca ugu gudan lahaa. Lianna qof jamaca ku tukaday iyo qof guriga ku tukaday isku mid maaha, qof seexday iyo qof salaad tukadayna isku mid maaha. Sidaa daraaddeed aynu ku dadaalno si arsaaqad waasicana Ilaahay noo siiyo subxaana wa tacaala, cibaado suuban iyo caafimaad wanaagsanna aynu u helno. Salaada subax waa shay aad iyo aad u muhiima. Dadkii saalixiinta ahaa salaada subax masaajidadooda way camiri jireen, jamacna kamay hadhi jirin. Yowman min alayaam wuxuu leeyahay axad alculamaai almuslimiin, 50 sana, 50 sannadood salaad subax igamay tagin buu leeyahay. 50 sana waa dadkii saalixiinta ahaa. Bal maxaan u malaynaya innakana maanta aynu taagannahay salaadaha jamaca, cishaa'iga, salaada maqrib, salaada casar, duhurka masaajidadu way camiran yihiin. Bal salaada subax u fiirso, laba layn masaajidada qaarkood, saddex layn ayaa lagu tukadaa. Malaa kuweydiga ugu badanoo afar layn, saddex layn baa la gaadhaa. Ayuha almuslimuun, waxaasoo dhan waxa weyn maanta xaafadeenna jamaceenna dadka xaafadda degani dee laba layn iyo saddex layn baa maanta waynu arkayna masaajidku siduu camiran yahay. Salaada subax naftaada kula halgan si ay u tukan lahayd oo weliba ay u soo xaadir lahayd masaajidka. Salaada subax waa salaad aad iyo aad u qiimo badan, waa salaad ribood lagaa gudbinayo, riboodkana Ilaahay loo gudbinayo. Isagoo Ilaahay ogsoon xaaladda ummaddiisa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igta waraysana u leeyahay, addoommadeeda ka warrama. Kaasay leeyihin, waxaan u tagnay iyagoo tukanaya salaaddii casar, waxaanu ka nimid salaaddii subax iyagoo tukanaya. Si riboodkaad u gasho oo warbixintaa lagugu daro, salaada subax jamca ka maqnaanin. Waxyaabaha salaada subax kaa saacidaya inaad kacdo waa inaad ku buuxsataa ama mobilkaaga, mobilkanan isticmaalno ee dhibta inagu haya, xagga khayrkii wanaagga u adeegsada. Oo waxa weeye inaad saacadda ku buux waqtigaasoo kale, xilliga salaad subax la eedaamayo kale, xilli ka yara horraysa ku buuxso. Deed markuu xilligaa qayliyo kaco, salaada subax isu diyaari. Markaasaa dabeeta salaada subaxdu haddaad dhowr cisho iminka aad isku tarangarayso oo tadriib aad iska qaado, waxaa laga yaaba salaada subax inaad si fiican markaa ula qabsato. Haddaad la qabsatana sidaad uga tagtaa way adkaanaysaa, waayo marka la eedamo daakiraadda ayaad online ahaan sidaa kacaysaaba. Waxyaabaha salaada subax kaa caawinaya inaad kacdo waxaa ka mid ah inaad fiidka iska seexato. Oo waxyaabaha kaa saacidaya salaada subax, markaad cishaayi tukato in yar iska soo jeedo, kadib inaad iska seexataba oo goor hore aad seexato. Taasina waxay kaa caawinaysaa inaad habeenkii hurdo fiicanna qaadato, salaadii waajibka salaada subaxna inaad tukato, arsaaqadaadina inaad raadsato bacda salaada subax ayaa laga yaabaa. Oo waxa weeyaan maalin kasta ay kugu bilaabanto noloshu raaxo, raaxana ay kugu dhammaato. Lianna maxaa yeelay, waxyaaba aynu ka faa'iidayna salaad subax oo ka mid ah ilaalinta Ilaahay subxaana wa tacaala, inuu Ilaahay ku ilaalinayo oo wax ku dhibay Ilaahay aanu ku tusayn subxaana wa tacaala, hadday cadow tahay, hadday xaasid tahay, hadday munaafiq tahay, hadday wax ku dhibo tahayba, intaba Ilahay uu kaa kafaalo qaadayo. Waxyaabaha kaa caawinaya salaada subax inaad kacdo.
Waxaa ka mid ah inaad adkaarta akhrisato markaad seexanayso habeenkii, oo aayad kursida iyo macuudateenka iyo qulwallaha aad akhrisato, oo aad shaydaanka iska naarto, oo aad furaashad ku seexanayso saddex jeer saa u masaxdo. Waxay ka mid tahay hadigii Nebiga sala Allahu calayh wasalam. Haddaad adeegsato aadawaadkaas, waxa weeyaan salaada subax waad kacaysa. Laakiin adigoo maqiiqan haddaad istuurto, dee waxa weeyaan shaydaankana ku garab seexanaya. Marka saayidkaaba wuxuu ka oranayaa: "Nam, alleylu tawiil, seexo, habeenkuu dheer yahay, weli may gaadhin salaadii subaxe, weli habeenkii baaqi buu yahay, iska seexo," buu ka oranayaa. Sidaa daraaddeed wuxuu ku seejinayaa salaadii subax. Markaa si aanay kuu seejinin, waa inaad adkaarta aad akhrisataa inta aad seexanin ka hor. Waxyaabaha kaa caawinaya waxaa ka mid ah salaad subax inaad kacdo, inaad habeenkii adigoo weyse qaba aad seexato. Salaada intaad seexanin adigoo weyse qaba inaad seexato, inaad adkaarta akhrisato, inaad firaashka masaxato, saddex jeer gacanta mariso, waa sunnihii Nebiga sal Allahu aleyh wasalam. Inaad akhrido aayad kursida, laba macuudatain iyo qul wallah inaad akhrido, waa waxyaabaha kaa caawinaya salaad subax inaad tukato oo aad jamaca timaado weliba. Taasi waxay kuu sahlaysaa inaad maalinta nolol wanaagsan ku noolaato iyo raaxa aad ku noolaato, asaaqad waasica Ilaahay ku siiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadka iyo cimriga intaba Ilaahay ku barakeeyo. Lianna maxaa yeelay, Nebi Maxamed baa u duceeyey dadka kallaha subaxii, salaada subax soo kallahaya. Nebi Maxamed baa u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Ducadaa Nebi Maxamed baa kugu dhacaysa. Ayuha almuslimuun, iyo inaan u dayman la'aanin salaada subax. Waa salaada maanta bulshadeenna aad iyo aad ugu daciifa. Qaar tukanaya guryaha ku tukanaya iyo qaar aan tukanay markaa cadceeddu soo baxda iska tukanaya. Waxaasi dadkeenu badan yihiin. Lianna maxaa yeelay, iimaankeena daciif noqday, shaydaankiina wuu inaga faa'iidaystay. Markaad si aad shaydaankan markaa uga adkaato, Ilaahayna subxaana wa tacaala aad ugu xidhnaato, salaada subax waa salaad aad iyo aad u qiimo badan. Waa salaada malaa'igtu goobjoogga yihiin, waa salaada barakada iyo khayrka xambaarsan, waa salaada cidda ka tagta Nebi Maxamed ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay munaafiqiinta markaa ku biirayso oo dadka munaafiqiinta ay ku culus tahay. Ayuha almuslimuun, adigu miisaanka si saar oo waxa weeyaan bal ismiisaan, halkeebaad khayrka ka taagan tahay? Salaada subax imsaad tukataa? Ma kallaada masaajidka ma tagtaa? Inteebaad jamca ku xaadirtaa? Inteebaad jamca ku xaadirin? Aduu miqyaaska isi saar. Leanna maxaa yeelay, dadkii saalixiinta ahaa markay habeenkii seexanayeen waxay xisaabin jireen wixii camal ay samayn jireen. Habeenkiina markuu waagu baryo waxay samayn jireen: salaatuleyl ma tukatay? Maxaad adkaar aqday xalay toole? Waxa salaadii subax ayadoo hadalba may lahaynba, kumabay markaa taa kamay warwari jirinba dadkii saalixiinta ah. Innagana waxaa la doonayaa inaad salaada subax aad iyo aad aynu ugu dadaalno oo aynu jamaca masaajidada soo xaadirno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa in Ilaahay naga yeelo dadka salaada subax laazima ee muqiimiinta noqda, ee Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiya shanta salaadoodba in Ilaahay subxaana wa tacaala jamaca dadka ku tukada in Ilaahay subxaana wa tacaala naga yeelo ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa. Ayuha almuslimuun, ina Allaha amarakum biamrin bada fiihi binafsih wasanna bimalaa'ikatih tacdiiman liamri watashriifan liman amara bisalaatin calayh, faqala qawlan kariima: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا من له الدنيا وإليه المعاد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين آمين، وأقيم الصلاة.